Kulanti habboon saaxiibayaal dhammaantiinba meel kastoo aad inagala socotaan, halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligani ku daawan doontaan wararkeenna waxaa ka mid noqonaya maamulka Puntland oo faahfaahin ka bixiyey sababta ra-iisul wasaare Rooble looga reebay shirka ay maamul goboleedyadu ku yeelanayaan magaalada Garawe ee looga hadlayo arrimaha doorashooyinka. Wakiilada beesha caalamka oo war kulul ka soo saaray khilaafka u dhexeeya madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid oo dhaliilo xoogan u jeediyey xukuumadda Rooble kana horyimid tallaabadii ay ka qaaday Fahad Yaasiin. Somaliland oo wada qorshe ay tallaabo adag uga qaadayso siyaasiyiinta ku matala dowladda Soomaaliya ee ku sugan magaalada Muqdisho, iyo murashaxiin iskaga soo cararay magaalada Jowhar ka gadaal markii loogu hanjabay in nafta la dhaafin doono. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan haddii Rabbiga weyne raalli ka noqdee. Diyaargarooba saaxiibayaal. Isku soo laabasho haboon mar kale daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow haddii aad joogtid waqtiga salaada, soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada fiidiyowgan. Aynu ku bilownay saaxiibayaal, maamulka Puntland ayaa markii ugu horeysay waxa uu faahfaahin ka bixiyey sababta ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble looga reebay shirka ay maamul goboleedyadu ku yeelanayaan magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland, kaasi oo looga arrinsanayo howlo la xiriira doorashooyinka dalka ee 2021-da. Madaxda maamul goboleedyada oo dhowaan soo saaray war-saxaafadeed wadajira ayaa sheegay inay kulan iskugu tegayaan magaalada Garawe, kaasi oo uusan ku jirin ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, xilli uu taagan yahay khilaafka sii xoogaystay ee u dhexeeya madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Rooble, islamarkaana madaxweyne Farmaajo uu sheegay in awoodihii uu ka qaaday xukuumadda Rooble. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee maamulka Puntland Maxamed Dhamaan Cad ayaa faahfaahin dheeriya ka bixiyey shirka la filayo inuu maalinimada Talaadada ee soo socota ka qabsoomo magaalada Garowe ee maamul goboleedka Puntland. Shirka ayaa ah mid lagu cilaamiyey war-saxaafadeedkii ka soo baxay madaxda maamul goboleedyada, waxaana looga hadli doonaa arrimo la xiriira doorashooyinka waddanka iyo khilaafka u dhexeeya madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Rooble. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Puntland uu ka hadlayay waxa uu yidhi arrinkaasi ra-iisul wasaaraha ayaa u wici kara qabashada shirka golaha wadatashiga qaran, laakiinse kan dowlad goboleedyadu waxa uu sheegay inuu yahay mid ka duwan shirkaasi golaha wadatashiga qaran, islamarkaana uu yahay mid dastuuriya. Wasiirkani Puntland waxa uu sheegay in maamul goboleedyadu ay xaq u leeyihiin inay keligood gaar u shiraan iyadoo aysan qayb ka ahayn dowladda dhexe ee Soomaaliya, waxaana uu sheegay in shirkani uu yahay mid ay danahooda gaarka uga arrinsan doonaan madaxda maamul goboleedyada xubnaha ka ah dowladda dhexe ee Soomaaliya. Dhanka kale, waxaa muuqata in maamul goboleedyadu ay albaabka ka soo xirteen xukuumadda Rooble, waxaana cajiib ah sida ay doorasho uga shiri karaan iyadoo uusan la socon ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo xilligani hoggaanka u haya howlaha doorashooyinka iyo amnigooda. Dad badan ayaa u fasirtay markii war-saxaafadeedka maamul goboleedyadu soo baxay in ay xilligani isku mowqif ka qaateen madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Rooble, islamarkaana ay doonayaan in ay keligood hogaamiyaan mas-uuliyadda doorashada. Hase yeeshee Puntland arrinkaasi waa ay diiday in ay sidaasi u dhigto. Afhayeenka madaxtooyada Puntland Jaamacad Dabaraani oo arrinkani ka hadlaya waxa uu sheegay in madaxda maamul goboleedyadu ay taageersan yihiin hogaaminta ra-iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Rooble ee doorashooyinka iyo amniga. Waxaa isha lagu wada hayaa in maamul goboleedyadu ay kulankooda Talaadada uga hadli doonaan.
Markaasi khilaafka ka dhex aluusan ra-iisul wasaare Rooble iyo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kuwaasi oo ku hardamaya awoodda ugu sarreysa dalka, waxayna soo saari doonaan war murtiyeed la xidhiidha xaaladda siyaasadeed ee dalka, arrimaha doorashooyinka iyo sidoo kale khilaafaadka taagan. Dhanka kale, waxaa jira qorshayaal ay madaxda maamul goboleedyada dhexdeeda ka abaabulayaan xubno ka mida madaxda maamul goboleedyada oo ay ugu horeeyaan Puntland iyo Jubbaland, kuwaasi oo ah in iyagu ay si toosa ula wareegaan awoodda maamulka doorashooyinka, maadaama isqabqabsi uu ka dhex jiro hogaanka dowladda dhexe ee Soomaaliya. Madaxweyne Farmaajo ayaa kol hore baarlamaanka iridiisa kula wareejiyey ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble hanaanka doorashooyinka 2021-da iyo amnigooda. Hase yeeshee, ra-iisul wasaare Rooble oo markaasi qaatay tallaabooyin dhiiranaan badan ay ka muuqato oo ka dhana madaxweyne Farmaajo iyo saaxiibadiisa ayaa ku qasbay mar kale madaxweyne Farmaajo in uu yidhaahdo: "Waxa aan dhimay awoodaha ra-iisul wasaaraha, mana jiro wax shaqaaha uu qaban karo oo la xiriira hay-adaha dowladda." Beesha caalamka ayaa war-saxaafadeed ka soo saartay khilaafka adag ee soo kala dhex galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, waxaana labada dhinac loogu baaqay in ay isxakameeyaan, islamarkaana ay joojiyaan qoraalada ay isweydaarsanayaan oo dalka u horseedi kara dhaba qaldan. Sidoo kale, wakiilada beesha caalamka oo qoraalkoodu u muuqdo mid dhexdhexaad ah ayaa madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Rooble ugu baaqay inay si deg dega u xaliyaan khilaafkooda, islamarkaana la dardargeliyo fulinta heshiisyadii doorashooyinka horay looga galay. Qoraalka beesha caalamka oo ahaa mid la wada sugaya ayaa ku soo aadaya sanada kadib markii la kala saxiixday heshiiskii doorashooyinka ee 17-kii Sebtembar, sidoo kalena uu madaxweyne Farmaajo soo magacaabay ra-iisul wasaaraha haatan talada dalka hogaaminaya Maxamed Xuseen Rooble. Muqdisho, Sebtembar 2021-da, iyadoo dadka Soomaaliyeed ay xusayaan sanad guuradii koowaad ee kasoo wareegatay heshiiskii 17-kii Sebtembar, ayaa saaxiibada beesha caalamku waxay aada uga walaacsan yihiin khilaafka sii kordhaya ee u dhexeeya madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha inuu wiiqi doono xasiloonida Soomaaliya, islamarkaana uu carqaladayn doono geedi socodka hanaanka doorashooyinka waddanka. Waxaynu ku boorinaynaa madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha in ay si deg dega u xaliyaan khilaafkooda, ayna ka fogaadaan isweydaarsiga qoraalada guud ee aan waxtarka u lahayn bulshada iyo ogeysiisyada howlwadeennada, ayna dib diiradda u saaraan sidii loo soo gabangabayn lahaa doorashooyinka wakhtigooda dib uga dhacay, iyadoo aan dib u dhaca kale. Dadka Soomaaliyeed waxay u baahan yihiin oo ay mudan yihiin maamul dowladeed oo wax ku ool ah oo loo dhan yahay. Kala qaybsanaanta socota iyo siyaasadaynta hadda waa halis wiiqi karta horumarka muhiimka ah ee ay ku tallaabsatay Soomaaliya, ayaa lagu yiri qoraalka wakiilada beesha caalamka. Dad badan ayaa isha ku hayay halka uu taagan yahay mowqifka wakiilada ajanabiga ee ku sugan magaalada Muqdisho, kuwaasi oo dadka qaar sheegayeen inay la kala safan doonaan dhinacyada ishaya xilligani. War-saxaafadeedkana waxa uu wadajir uga soo baxay dalalka iyo ururada kale ah Howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya, AMISOM, Biljamka, Canada, Denmark, Egypt, Etoobiya, Midowda Yurub, Finland, Faransiiska, Jarmalka, Urur Goboleedka IGAD, England, Talyaaniga, Kenya, Jaamacadda Carabta, Norway, Qatar, Sweden, Switzerland, Turkiga, Boqortooyada Ingiriiska, dowladda Maraykanka iyo Qaramada Midoobay. Dowladda Maraykanka ayaa war ka soo saadhay gaara khilaafka ka dhex taagan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, kaasi uu ka dhashay kiiska Ikraan Tahliil Faarax.
War-saxaafadeed ka soo baxay dowladda Maraykanka ayaa lagu sheegay inay muhiim tahay in diiradda la saaro sidii loo wajihi lahaa arrimaha doorashooyinka ee dalka, islamarkaana loo soo dooran lahaa xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka dowladda. Waxa ay sheegtay in khilaafkan oo sii socdaa uu wiiqi doono awoodda dowladnimada curdunka ah ee Soomaaliya, ayna ka faa'iidaysan karto kooxda Al-Shabaab iyo Daacish oo ku sugan qaybo ka mid ah Soomaaliya. Waxaynu ku boorinaynaa Rooble iyo Farmaajo inay si nabad ah u xalliyaan khilaafkooda oo ay si buuxda diiradda u saaraan soo afjaridda doorashooyinka Soomaaliya, iyadoo aan dib u dhaca kale lagu keenin. Doorashooyinku waxay lagama maarmaan u yihiin amniga, xasiloonida iyo barwaaqada Soomaaliya, ayaa lagu sheegay qoraalka dowladda Maraykanka. Beesha caalamka ayaa hadda wada dadaalo kala duwan oo ay xal ugu raadinayso khilaaf ka xoogaystay ee u dhexeeya madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Rooble, kaasi uu intiisa badan ku salaysan maamulka. Waa tahay, wararka ayaynu kusii siqaynay. Ra-iisul wasaarihii hore ee wadanka Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo ka mid ahaa mucaaridka kasoo horjeeda dowladda madaxweyne Farmaajo ayaa haatan si weyn uga falceliyey go-aankii xukuumadda Rooble ay ku xanibtay safarkii uu magaalada Muqdisho ku imaan lahaa taliyihii hore ee nabad sugidda Fahad Yaasiin. Cumar Cabdirashiid ayaa wax laga xumaado ku tilmaamay in muwaadiniinta Soomaaliyeed laga hor istaago inay dalkooda usoo safraan, waxaana falkaasi uu ku tilmaamay mid halis ku ah dowladnimada Soomaaliya. Waxa uu ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya sheegay in mustaqbal caafimaad qaba lagu heli karo in la dhowro xaquuqda muwaadiniinta Soomaaliyeed, iyadoo laga fogaanayo go-aan kasta oo qof muwaadin nibadiisa lagu xadgudbayo isagoo aan dalka wax dembiya ka gelinin. Cumar Cabdirashiid oo muddooyinkii u dambeeyey ka mid ahaa mucaaridka kasoo horjeeda dowladda madaxweyne Farmaajo ayaa haatan u muuqday mid ka weecday mucaaridnimadaasi, islamarkaana dhaliilo xoogan u jeedinaya Rooble oo xilligani ay si weyn isku hayaan. Hadalka Cumar Cabdirashiid ayaa kusoo aadaya xilli uu xargaha goostay khilaafka u dhexeeya madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, iyadoo warqado kala duwan ay soo kala saareen, kuwaasi oo ahaa kuwo liddi isku ah. Waxaana xilligani muuqanaysa in madaxweyne Farmaajo uu helayo garba siyaasadeed oo markii hore isagaa kasoo horjeeday, kuwaasi oo aragtidooda hadda ay badashay khilaafka la xiriira dhanka awoodda ee ka taagan Villa Soomaaliya. Dhanka kalena, haddii aynu dib ugu laabanno arrinka diyaaraddaasi uu la socday Fahad Yaasiin Turkish Airline uu siday la taliyaha amniga qaranka Fahad Yaasiin iyo xubno kale ayaa dib uga duushay magaalada Jabuuti, iyadoo ku laabatay magaalada Istanbul ee dalka Turkiga, halkaasi oo ay markii hore kasoo cagaqaaday. Laabashada duulimaadkan oo nambarkiisu yahay TK 687 ayaa timid saacada un kadib markii dowladda Jabuuti ay sheegtay in diyaaraddaasi ay ku laaban doonto magaalada Istanbul, islamarkaana aan loo gudbin doonin Muqdisho. Dhammaan rakaabka saaran duulimaadka Turkish Airline ee Muqdisho waxay ku laaban doonaan Istanbul si ay u soo raacaan duulimaad kale oo ku wajahan Muqdisho, waxaa sidaasi yidhi wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Jabuuti Maxamuud Cali Yuusuf. Diyaaradda waxaa la socday la taliyaha amniga qaranka, horeyna u ahaa madaxii guud ee nabad sugidda oo dhowaan xilka laga qaaday, kaasi oo lagu tuhmayo inuu wax badan ka og yahay gabadha lala yahay ee Ikraan Tahliil Faarax uu la shaqaynaysay hay-addaasi halka ay ku maqan tahay. Wasiirka arrimaha dibadda ee Jabuuti Maxamuud Cali Yuusuf ayaa qoraal uu soo saaray ku sheegay in sababta aysan Jabuuti uga soo bixin diyaaradda Turkish Airline ay tahay cilad farsamo, sida ay sheegtay buu yidhi shirkadda Turkish Airline. Wasiirku waxa uu iska fogeynayay in Jabuuti ay ku lug leedahay khilaafaadka ka jira arrimaha gudaha ee Soomaaliya, isagoo sheegay in wacaal uga yimid diyaaraddaasi waaxda dhinaca duulimaadka ee Soomaaliya darteed lagu xanimay. Hay-adaha amniga ee dowladda Soomaaliya ayaa ku amray diyaaradani ee duulimaadka caalamiga ah ee kasoo kacday dalka Turkiga sidayna.
Madaxii hore ee hay-adda nabad sugidda in aysan kasoo dejin magaalada Muqdisho. Hay-adaha amniga ayaa ku eedeynaya Fahad inuu Muqdisho ka waday abaabul ciidan iyo inuu qalqal gelinayo ammaanka garoonka diyuuradaha Aadan Cabdulle Cismaan ee magaalada Muqdisho. Xaqiiqda ah in diyaaradda ay ku laabatay Istanbul ayaa muujinaysa in loo diido inay timaado Muqdisho iyadoo sida Fahad Yaasiin. Laakiinse warar soo baxaya ayaa sheegaya in diyaaraddu ay mar kale hawada kasoo gashay magaalada Istanbul, islamarkaana ay duulimaad toosa ugu soo jeedo magaalada Muqdisho, taasi uu sida rakaabkii la socday markii hore. Madaxtooyada Soomaaliya qoraal ay si deg dega uga soo saadhay xanibaada Fahad Yaasiin waxay ku tilmaamtay xadgudub ay samaysay dowladda dalka Jabuuti, kaasi uu ka hor imaanaya qaynuunka musaafuriinta iyo walaaltinimada shacabka labada wadan ee Jabuuti iyo Soomaaliya. Qoraalka ayaa intaasi ku darayay: waxaan u sheegaynaa dowladda Jabuuti inay mas-uuliyiintaasi u fududeeyaan safarkooda ay ku imaanayaan caasimada dhulka hooye ee Muqdisho, islamarkaana aan la qalqal gelin socdaalkooda. Gudoomiyaha xisbiga mucaaridka UCID ee Somaliland, Injineer Faysal Cali Waraabe, ayaa shaaca ka qaaday inuu socdo qorshe xeer looga soo saarayo siyaasiyiinta reer Somaliland ee ku sugan magaalada Muqdisho ee xarunta wadanka Soomaaliya. Waxa uu sheegay in xeerkaasi uu cinqaab u noqonayo siyaasiyiinta sheegtay inay Somaliland ku matalayaan dowladda Soomaaliya, islamarkaana ku sugan magaalada Muqdisho iyagoo wata magaca gobolada waqooyi. Waxa uu si cad u sheegay inuu socdo qorshe xeer caalamiya looga soo saarayo dadka magaca Somaliland ku jooga Soomaaliya, kuwaasi uu tilmaamay in xumaanta Somaliland korkooda lagu samaynayo. Waxaana uu sidoo kale hoosta ka xariiqay in xeerkani uu noqon doono mid lagu cinqaabo, islamarkaana ku qasbi doono in ay joojiyaan siyaasadda ay ka wadaan magaalada Muqdisho, dibna ay ugu soo laaban doonaan Somaliland. Faysal Cali Waraabe ayaa sheegay in haddii Somaliland ay ka aamusto waxa ka socda Xamar ee ah siyaasiyiinta kasoo jeeda gobolada waqooyi, in caalamku uu sii yaqiinsanayo in Somaliland ay door weyn ku leedahay siyaasadda Soomaaliya. Laakiinse haddii buu yidhi uu dhaqan galo xeerkani ka dhanka siyaasiyiintaasi, waxaa adkaan doontaa in la isku kaayiyo qaldo iyadoo isku socod ku yaraan doono. Sidoo kale waxa uu naqdiyey Faysal Cali Waraabe hadal ka soo yeeray madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif, oo isagu soo dhoweeyey heshiiskii siyaasiyiinta Somaliland ee kuraasta gobolada waqooyi kadib muddo uu khilaaf ka dhex taagnaa. Gudoomiye Faysal ayaa waxa uu kaloo sheegay in dib u habeyn ballaaran lagu sameynayo halganka Somaliland ee cintiraaf raadinta iyo iska dhicinta Xamar, waa sida uu hadalka u dhigay. Ugu dambeyntii waxa uu bogaadiyey war uu sheegay in uu helay oo sheegaya in madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uusan raadinaynin muddaxileedkiisa marka uu dhammaado muddo kororsi, halka madaxdii hore ay samayn jireen muddo kororsi sharci darraa. Injineer Faysal Cali Waraabe uu hogaamiyey xisbiga mucaaridka ah ee UCID ayaa looga bartay inuu warbaahinta horteeda ka sheego hadalla ad adag oo ka dhana dadka ay markaasi ishayaan, waxaana inta badan uu ka hadlaa qadiyadda Soomaaliya iyo Somaliland, isagaoo si weyn ugu ololeeya inay sii kala fogaadaan dhinacyadu, islamarkaana aysan dib iskugu soo laaban. Waa hagaag saaxiibayaal, wararka Garaad TV ayaynu kusii siqaynaye. Haatanna magaalada Jowhar ee Hirshabeelle waxaa cirka isku sii shareeraya cabashada qaar ka mid a murashaxiinta kuraasta aqalka sare ee aan weli la dooran maamulka Hirshabeelle, gaar ahaan kuraasta beelaha ka soo jeeda gobolka Hiiraan. Cusmaan Axmed Macow oo 4-tii sane ee lasoo dhaafay aqalka sare ku matalayay mid ka mid a beelaha gobolka Hiiraan iyo Cabdinuur Ibraahim Nuur oo sanadkani u tartamaya kursigaas ayaa warbaahinta u sheegay in ay iskaga soo carareen magaalada Jowhar kadib markii dil loogu hanjabay.
Cabdinuur ayaa guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Hirshabeelle Mahad Xasan Cusmaan ku eedeeyey in uu murashaxa saddexaad ee kursiga beeshooda oo ah Xasan Iidow Maxamed Xasan Kobac inuu la rabo in loo xiro kursigaasi, isagoo fulinaya amarka Fahad Yaasiin, sida uu sheegay. Sidoo kale murashax Cabdinuur waxa uu sheegay in guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Hirshabeelle Mahad Xasan uu si toosa dil ugu hanjabay isaga iyo murashaxa kale Cusmaan Axmed Macow, taasi oo keentay in ay diyaarad qaasa ka soo raacaan magaalada Jowhar islamarkaana ay soo galaan magaalada Muqdisho. Waxaana soo wacay guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Hirshabeelle Mahad Xasan Cusmaan, waxaana uu nagu yidhi: "Ka hara kursigaas, Xasan Kobac ayaa loo wadaa. Arrintani madaxweynaha ayaa ila og, wixiina ayaa laydiin celinaya, haddii aad diidaanna waxaa dhacaya in laydi qaarajiye," ayuu si toosa noogu sheegay, sida uu tilmaamay. Murashaxiintani ayaa ugu baaqay madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe inuu hakiyo doorashada kursiga beeshooda ilaa inta ay ka helayaan damaanad buuxda oo saamixi karta inay dib ugu laabtaan magaalada Jowhar, tartankana ka qayb galaan. Wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalidu waa naga intaasi, nabadgelyo.